Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad. Maanta waa Jimce, Jimca mubaarak asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. 26 wararkii ugu waaweynaa ee xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahin doonaa. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa markabka diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Abraham Lincoln ayaa la sheegay saacada ka hor inuu isaga cararay oo isaga tegay Bariga Dhexe oo uu dhibaato xoog leh kala kulmay. Dhibaatada markabkaas laga qoray taariikhda, markab laga qoray oo diyaarada xambaara ma jiro adduunka. Askartii saarnayd waxay isku dayeen inay isdilaan. Cunto la-aanaa dhacday, biyihiiya kuwa saqoobay. Maxaa dhacay? Cabsi laga qabo Iiraan darteed xataa dekad waa tegi waaye 200 oo maalmood in ka badan. Badda saas u taagay. Xaggee aadee? Daroona inta ka imaanaysa, gantaal wiifaaya, baal socota, doomo yaryaroo iskood isu wada sida darooniskoo kale ah oo isqarxinaya. Waa rafaaday. Haddana dhibka ugu weyn markabkan oo askarta isu dili lahayd oo intaanu rafaad ay u galeen maxay tahy? Markabkii Maraykanku ku dhaaranayay, Gerald Ford aa layidhahdaa, kan ugu weyn caalamka ee diyaarado dagaal xambaara, ayay Iiraan nagta ka saartay. Iiraan markay kaas qarramsatay oo kii cararay dab ka kacay oo waddankiisii ku laabtay, kanaa shaqadii sii qabaleen. Kan marka kii ka weynaa la qarramsaday, asagoo hurdamaa u taalla askarta saaran ma hurdaa u taalla? Kii kalaaba la qarramsaday, goormeel leedii qarramsanaa say ugu jireen ayaa qaarkood way isku tuureen badda. Markaasaa lasoo badbaadiye, lasoo qabto, waa isdilaynaa yidhahdeen. Waa tii eheladoodii ay mudaaharaadya ka sameeyeen gudaha Maraykanka, ay yidhaahdeen dhibaata ka naga haysata wiilasheenna, naloo soo celiyo, cunto fiican ma haystaan, wax ma haystaan, kan ma haystaan. Waaya, cunto fiican ma haystaan maxaa laga wadaa? Cuntada sidii loogu geyn lahaaba rafaad noqotay, waa la cabsanaya. Markabkii asagoo meesha inta meeshii soo maraa soo maaha, gantaaladii yaalla. Nimanka Iiraan waxay ku dhigtay Maraykan kibirkiisii iyo rafaadkiisii say u jibisay waa la yaabay. Marka Maraykankii markabkii sidii loo qaylinayay, markab Jabaan jooga, badda Basifiga jooga ayaa lasoo diray. George Washington aa la yidhahdaa, asagana diyaaraduhu xambaaraa. Waxaa loogu talagalay inuu Shiinaha iyo jeegaxiirka iyo meeshaa waardiye ka qabto. Kii waardiyaha lasoo diray, intaa loo soo diray, waxaa loo soo diray halkan kan inuu bedelo rafaadka haysta oo askartiisu isdilayaan. Kan yaa bedelaa marka isagana hadhow? Mid kaloo George Bush la yidhaah iyo alaab kalena way joogaan, iyaguna waa rafaadsan yihiin. Marka Iiraan gacanaa loo taagay, adduunkii kalaa yaabanba oo indhaha indha ka soo hareen Maraykanka waxaa ku haysta meeshaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin cajiiba ka diyaariyey maanta sheekadan. Wuxuu leeyahay isku dayo inay isdilaan askarta iyo cuntadii oo ka yaraatay. Haddaba sababta uu u baxay Abraham Lincoln maxay tahay oo uu uga tegay Bariga Dhexe oo uga shiraacday, macnaha maantay uu ka baxay? Haddaba iskudayga ismiidaaminta iyo cunto yaraanta maxaa sababay markabka USS Abraham Lincoln oo markaasi isagu hadda isaga soo cararay Bariga Dhexe? Markabkan diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa ugu dambayntii ka baxay Bariga Dhexe kadib dood kulul oo maalmihii lasoo dhaafay sii xoogeysanaysay. Haddaba markabkan ayaa lagu bedelayaa markab kale oo markaasi lagu magacaabo USS George Washington, kaasoo imaatinkiisa gobolka ay ku dhawaaqeen ciidamada Maraykanka maalintii Khamiista ayay sheegeen shalay ahayd inuu soo gaaray gobolka. Haddaba Maraykanka muranka ku saabsan markabkan baxaya ayaa sii xoogaystay kadib markii sharci dejiyayaasha Maraykanka ee baarlamanka xubnaha ka ah Dimuquraadiga Koongareeska Maraykanka ku jira ay shaaca ka qaadeen maalmo ka hor inuu markaasi ku qaatay badda gudaheeda 250 maalmood markabkaas, taasoon taariikhda dhicin. Waxay kaloo sheegeen in markabkan 200 in ka badan maalmood aanu wax dekada arkin oo uusan tegin, badda uu dhex taagnaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo cadaadis saaran awgeed ayaa ku dhawaaqay in markabka dagaalka ee Abraham Lincoln laga soo saaro Bariga Dhexe si cadaadisku uga yaraado, iyadoo lagu bedelayo USS George Washington markabka la yidhaahdo. Haddaba si kastaba ha ahaatee, tallaabada markabka dagaalka ee Maraykanka ee USS George Washington waxay u muuqataa inay markaa culayska ka yareyn doonto madaxweynaha Maraykanka haddii markabkaa lasoo bedelo. Haddaba bishii Novembar ee lasoo dhaafay sanadkii hore 21-keedii, markabkan dagaalka ee USS Abraham Lincoln ayaa ka ambabaxay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo San Diego ee gobolka California, isagoo u ambabaxay badda koonfurta Shiinaha. Kadibna waxaa loo bedelay inuu markaa tago Bariga Dhexe ka hor dagaalka inta aanu bilaaban 28-kii Febraayo ee sanadka 2026. Markii uu gaaray gobolka, markabka dagaalka ee diyaaradaha wuxuu ku biiray markabka kale ee weynaa ee adduunka ugu weyn diyaarada xambaara ee layihahdo Gerald R Ford, kaasoo markaasi la sheegay in markii uu dhibaato soo gaartay oo uu dab ka kacay in markaa laga soo saaray halkaas. Haddaba shaqada markabkan ayaa isku sii waday ayaa leeyahay, taas ayaa keentay muddo dheer inay ku sugnaadaan ciidamada saaran markabkaasi badda gudaheeda. Marka halkaa marka rafaad weyna ka muuqda. Waxa uu shalay u lahaa ninka la yidhaha Trump, dagaal dambe oo xabada nimankaa lama aadayo, dhaqaalaha keliyaan ka weerarayaa oo cunaqabatayna iyo waxaasaan kula dagaalayaa uu u lahaa. Hadda meesha waxaa jira xisaabtaanaa jirta, Iiraan dee igu soo bood ma aha. Marka niyad jabka maxaa u keenay maraakiibta dagaalka ee Maraykankaa leeyahay? Marka nin khabiira oo la wareysanaya wuxuu leeyahay niyad jabka Maraykanka askartiisa badda ku yimid wuxuu yahay markabkii ay isku halaynayeen ee adduunka midka ugu weyn ee diyaarado xambaara, ee gantaala ku rakiban yihiin, ee isdifaaci kara, ee dhinacyada maraakiib kale ka socdaan, oo la leeyahay gantaal kastoo lagu soo rido intuusanba isagu soo gaarin ayaa la qararamsanayaa, gantaalaha ku rakiban, laysara ku shaqeeya, nuclear buu ku shaqeeyaa. Kan kiiya Iiraan qararamsatay markaas haddee niyad jabku yimidaa lagu leeyahay. Kii wuu ka carar Bariga Dhexe ilaa uu fariin ku qabtay Gariiga, dekad ku taalo fariin ku qabtay. Nimankii Gariiga meesha in lagu sameeyo la rabay waxay yidhahdeen dee ninkaa ma samayn karno markabkaan. Waa carar haddana Maraykankii oo ka dhacay. Kii weynaa oo dadka lagu waabsan jiray oo Shiinaha loogu goodin jiray iyo Ruushka iyo iska jira markabkaana haysanaa lalahaa, haddayba Iiraan qarramsatay maxaa yaalla? Kuwan kale waa awlaadiisii waaye, kuwan kale waa maraakiib yaryar oo macnaha kaas marka loo fiiriyo kuwan dee waa ka yaryihiin. Hadda midkan hadda baxay cararay iyo midka hadda lasoo diray iyo waxaasoo dhan kii ka weynaa la qarramsaday. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, xaajadu marka halkaasay joogtaa. Saakay markabkiina waa baxsaday, marka hadda waa cararay, ilaahu mar naga saaray ka joogto. Hadda waa ka baxeen. Kii kaloo laga keenay Jiinaha a meeshii shaqada qaba layidhi, isaguna dee ilaa intuu joogi doonaa. Marka taasaa la isweydiinaya, meeshaan igu soo bood maaha waay. Sheekada kaloo la yaab kale, maantoo Jimcaha wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, liis cusub ee soo saartay. Awale askartii naga dhimatay intaanay ahayd, kuwii naga dhaawacmay intaanay ahayn, sooma dhihin. Hadda liiskii 50 cusub ay kusoo dareen, 50 askari oo markii horeba aan lagu darinaa lagu daray. Iiraan marka maxay leedahay? Soo annaga idinma sheegin. Waxaan xisaabta ay gudbinayaan wax ka jira male, maalin walba xisaab cusub ay kusoo darayaan. Marka hadda maxaa keenay in lagu dhawaaqo dagaal maa socda? Hadda xabad maa jugta laysku hayaa? Dagaalka intuu socday wixii ay qariyeen hadda maalin walba qayb kusoo darayaanaa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeysay ee hadda soo saareen jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm, waxay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, ayaa saacada ka hor waxay shaaciyeen Askarta kaga dhaawacantay dagaalka Iiraan inay gaarayaan 757 askari oo markaasi Maraykana, waxaana la sheegay in 18 kalena ay kaga dhinteen dagaalkaas. Waxyaabaha la yaab kale ee wargeysku uu sheegay waxaa ka mid ah 50 askari oo dhaawacmay ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay soo saareen Maraykanka. Xisaabtii hore 50 ay kusoo kordhiyeen. Marka waxaa la weydiiyey, 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalba ma dhicine, 50-kan intay ku dhaawacmeen? Waxyaabaha la yaab kale waa mogtahay, xisaabtii hore waa isla ogeyna yidhahd media, 50-kan intuu ka socdaa. Marka 50-kan de xisaabtii hore aa la iloobay meelay ku jirtay. Iiraan marka waxay leedahay annaga ma idiin sheegino. War kuwaan waxay leedahay annaga waa qararabsanayna saldhigyadoodii macal ayaga meeshaa ku cunnay. Maalin walba xisaab gooniya keenayan. Marka hadda waxa dhan oo liiska loo soo saaraa mar labaad 50-kan in lagu soo dhex daraa la rabay. Awalaa wariyaashu wareersanaa, waxay lahayn waay hadda Pentagonka liis dhaawac iyo dhimasho usoo saaraa? Mar horeeba xisaabtaas way xireen, intaasaa saas naga noqotay. Dagaalkiina hadda wax jugta la iska gelinaaba male. Maxay tahay liiskan? Ilaa 50-kaana la rabaa in lasoo raacsiiyo alaabta biyo raaciska waay moogta. Roob markuu daa la yidhi Xamar, roobku markuu doo dadka deriska ah alaabta qashinkay raaciyaan, biyahay soo raacinayaan. Marka hadda maadaama baxaysadu degan tahay liiska, marka mar kalea lagu soo celinaa, 50-aa lasoo raacinaa. Marka sheekadaasay keeneen. Marka xaalku marka halkaasuu barayaa. Saakay wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Marka qaybta ugu dambaysa ayaynu galaynaa barnaamijka. Waxaynu kaga hadlaynaa nimankii Israa'iiliyiinta ah weerara ku bilaabay xalay ilaa maantay waxaa laga celin laayahay koonfurta Lubnaan. Iiraan hore waxay u sheegtay meesha xabadda ka dhaaf. Hadda marka waa daandaansi waayo, sheeko cusub waayo sheekadan. Marka dadka waxay leeyihiin maadaama Trump uu yidhi Iiraan xabad kale ma hortagaayo, aniga dhaqaalaan kula dagaalamayaa, Israa'iil waxay leedahay sababtaa sidaa u leedahay maxay? Nimankaa inaa xabad ku dhufataa rabnaa. Marka Iiraan ay rabtaa marka dagaalka inay soo geliso iyadii Iiraan iyo waxa kan iyo meesha haddana wax kale abuuraysaa. Lubnaantii lalahaa wada hadallaa socda, kanaa socda, ha sheegin. Xisbullah mar hore waxay yidhaahdeen war nimankanu wadaxaajood iyo nabad iyo waxba ma rabaan. Nimanka hal luqaday yaqaanaan, koofiyad yartaa waxay yaqaanaan in xabad laysaga dhiciyo ee wadahadalkan iyo dowladda Lubnaan iyo waxa kan joojiye. Waa la diiday, soo maaha? Hadda marmarsiyo beena ayaa waxaa leeyahay niman Xisbullaha meel ku aragnay oo khatar khatar nuga. Markaasay weeraro diyaarado madaafiic ku garaacayaan koonfurtii Lubnaan garaacayaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay haddaan idinso, Aljaziira waxay leedahay waxaa dib u soo cusboonaaday weerarada dhinaca cirka ah, iyadoo la maqlayo qaraxyo waaweyn oo laga maqlayo tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba wakaaladda wararka u faafisa dalka Lubnaan ee rasmiga ayaa waxay sheegtay weerarkan Israa'iil inay u isticmaashay diyaaradaha dagaalka Israa'iil, kuwaasoo beegsaday xalay inay bartilmaameysadaan deegaano kala duwan, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Almansuuri oo ku yaala koonfurta. Haddaba dhanka kale waxaa saaka iyana mar kale ay qortay Aljaziira warbixin ay leedahay weeraro dhinaca garaacista iyo madaafiicda dhulka ay ka ridayso Israa'iil ayay la dhacaysaa deegaanka la yidhaahdo Annabtiya ee ku yaala koonfurta Lubnaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa saakay mar kale sheegtay in weerarkan Israa'iil ay soo qaaday ay ku soo qaaday diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale madaafiic ay dhulka kasoo ridayso oo ay ku garaacayso koonfurta Lubnaan. Meelaha ugu badan ee saakay la bartilmaameysaday waxaa ka mid ah deegaanka buuraleyda ee la yidhaahdo Tal Cali Addaahir, waxaana la sheegay in ay si xun halkaa weerarada ugu qaadeen. Marka nimankaasu marka xalay ilaa saakay jugtay ku hayaan koonfurta Lubnaan. Diyaarado dagaal ha ku weerarina layidhi, way ku weerareen. Madaafiic dhulka ay ka garaacayaan ay ku garaacayaan. Intaas waxay rabaan mushkilad iyo dhibaato inay abuuraan. Macnaha dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka soo dib u gurasho ma samayn, dagaal ma rabiso ma dhihin. See u dhihi kartaa halkaanaan ka bilaaba Iiraan ayadaaba imaanaysa, awlaadeeda haddaan garaaco Iiraan way soo kacee. Dooro ama digaagad cunugeedii la qabtay see waay, way ku soo aaday.
Marka meesha ayada Iiraan ayadaana soo aadaysa dhen, Maraykanna asaana markaas Iiraan aadi doono, wuu ku qasbanaan doonaa. Marka tacticamshadii saddexda ahaa ee aan samayn jiray qaarkood waa weyseen. Kow marna marna laba waxbaansa sameynaa. Saddexdii culays badanaa naga haysta oo shaqooyin kalaan ku mashquulsanay, laakiin haddii Alla idmo saddexdaynu caadiya noogu soo noqon doonaan Sabtida ilaa Axadda iyo wixii ka dambeeya. Maanta xataa waa suuragal inaan samayno. Marka insha Allahu kolley culeysyadaasaa jira, la socda, laakiin maalinkii laba un waa heli doontaan haddii Alla idmo. Culayskuna uu iska rabo dhammaan doonaa oo maaragtay shaqooyin kale iyo waxbaan ku mashquulsanahay, howlahaasna way soo dhammaan doonaan. Marka intaas dadka asxaabtayda ayaan ku wargelinayaa, raalli ahaada. Waa wadi doonaa barnaamijyadeena saddexda, haddaynaanba ka badin ma joojin doono, laakiin xoogaa maalmahan dulqaad waaya. Ugu horreyn marka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay weerar ku qaadeen shirkadda Aramco meel ay leedahay oo shidaalka Sacuudiga lagu sameeyo oo maaragtay lagu hagaajiyo sifaynta macnaha. Meelahaas ayaa la weeraray. Diyaarado drones inta u qaateen ayay Xuutigii Sacuudigu garaaceen. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, haddaba aan idintusoo, jariirada la yidhaahdo Al Qudus ayaa waxay qoraysaa: Xuutiyiinta ayaa bartilmaameedsaday goobta sifaynta batroolka ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Aramco ee ku taala Jazaan, waana markii labaad muddo 5 maalmood gudahood ah, ayay leedahay jariiradu. Haddaba Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay bartilmaameedsadeen oo ay garaaceen goob shidaalka lagu sifeeyo oo ay leedahay shirkadda Sacuudiga ee Aramco, taasoo ku taala mandiqada ama deegaanka la yidhaahdo Jazaan ee ku yaala koonfurta Sacuudiga. Laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah ayaa la sheegay in lagu weeraray goobaha Sacuudiga ee shidaalka. Haddaba waxaa la sheegay in ay tahay markii labaad muddo 5 maalmood gudahooda weeraradan lagu qaadayo. Haddaba waxaa la sheegay guud ahaan waa markii saddexaad shirkadan ay kala kulmayso Xuutiyiinta weerar lagu soo qaado goobaha shidaalka ee Sacuudiga ilaa 25-kii bishii dhammaatay ee Luulyo. Wakaaladda wararka Yeman ee rasmiga ee layidhaahdo Saba ee taageerta kooxda Jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xaqiijisay goor dhoweyd in weeraradaasi lagu qaaday Sacuudiga, kadib markii lagu eedeeyey Sacuudiga in diyaaradihiisu ay kusoo xadgudbeen hawada gobolka Sacda ee dalka Yemen iyo gobolka la yidhaahdo Xaja, taasoo ay sheegeen Xuutiyiintu iyaguna inay kaga jawaabayeen arrinkaas. Waay Sacuudiga marka nagtaa laga saaray nimanka Xuutiga laleeyahay. Niman qoran ma aha, isbahaysiyaan ku jirnaa Turki iyo Pakistan, waa idinla dhici doonaa ciddii cid soo weerarta. Waxaas adeero ma qorni taagin. Diyaaradahaaga haddaan Yaman ku dul aragno, kuweenna waa ku dul arkay Sacuudiga. Wax meesha maaragtay noo kala yaala ma jiraan. Marka Xuutiga nimanka dee ka baqaaya lagu cabsiin karo isbahaysi Turki iyo Pakistan iyo waxaas, nimankaa maba qoraan, nimankaa waxay ka naxayaan ma laha lagu leeyay. Marka Sacuudigii nagtay ka saareen, waxayna ku eedeeyeen in diyaaradihiisu lagu dul arkay. Way duqeeyeen maaha, weeraray soo qaadeen maaha, waxaa lagu dul arkay hawada Sacda iyo gobol la yidhaahdo Xaja oo Yaman ku yaala. Kadib laba daroona loo diray, meeshii ku xaroodeen. Marka meeshii qiiqeediyaa kacayaa la leeyahay saakay. Xaalku marka Sacuudiga halkaasay maraysaa. Dhanka kale Sacuudiga isaguna shiraa kusoo gabagaboobay shalay. Isbahaysigii badda ayuu diyaarsanayaa, dowladihii wixii oo dhan isku dubaridayaa si ay ula dagaalamaan Xuutiga iyo weeraradiisa iyo dhanka badda uu kala dagaalamo. Dadaalkaasuu wadaa. Hadda warkii ugu dambeeyey warbaahinta Sacuudiga waxay leeyihiin dowladaha aqbalay inay ka qayb galaan isbahaysiga Sacuudiga hogaaminayo dhanka badda waxay gaareen ilaa 39 diyaaraan ay dheheen, 39 dowladood. Marka waxaasoo dhan waxay usoo dig iyo dam leeyihiin inay Xuuti la dagaalamaan. Marka xaalku halkaasuu maraya. Marka Baabul Mandab ayaduna hawshaasaa ka socota. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee soo korortay saakay waxay tahay nimankii Imaaraadka ahaa ayaa xalay af labadii qayliyey.
Laba markab oo aan leenahay ayaa la garaacay, laba markab oo aan leenahay ayaa maaragtay la duqeeyey ayay ku hayaan. Marka labada markab ee la duqeeyey maxay ahaayeen? Labada markab waxaa la leeyahay waxay iska dhaga tireen hadallada Iiraan oo ah meeshan cid aan Iiraan idamkeeda ama ogolaanshiyaheeda haysanin inaysan mari karin. Idanka Iiraan waxaan ahayn laguma mari karo, Iiraan tiri. Marka nimankan xoogaa way iska Amerikaankii wixii waxay yidhahdeen iska mar. Marka weliba xataa Hurmusta caadiga ma marayaanoo dhanka Cumaan iyagoo socda ayaa inta la qabtay ayaa si xun loo garaacay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Sacuudi Carabiya ayaa si kulul u cambaareysay in la weeraray laba ka mida maraakiibta shidaalka qaada ee uu leeyahay Imaaraadka, kuwaasoo marayay marinbiyoodka Hormus. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga war rasmiga oo ay soo saartay saakay ayay ku sheegtay inay si kulul u cambaaraynayso weerarada lagu qaaday maraakiibta shirkadda Imaaraadku ay leedahay ee layidhaahdo ADNOC, kuwaasoo la sheegay inay isku dayayeen inay ka gudbaan marinbiyoodka Hormus. Haddaba labadan markab ee leedahay shirkadda ADNOC ee dalka Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay in si xun loogu xadgudbay oo weerar lagu qaaday. Haddaba Sacuudigu waxay sheegeen in mas-uuliyadda arrintan ay Iiraan dusha u ridan doonto wixii ka yimaada xadgudubyadan, waxayna sidoo kale ugu baaqaysaa oo ay ka codsanaysaa Iiraaniyiintu inay deg deg u joojiyaan weeraradan oo ay ixtiraamaan qawaaniinta caalamiga ah si markaa arrinkan loo qaboojiyo. Marka luqadda Sacuudiga way adagtahay, toosu u tilmaamaya Iiraan inay iyadu tahay waxa weerarka qaaday, Iiraan inay tahay cidda mas-uuliyadda qaadaysa weerarkaas, inay joojiso, ilaaliso qawaaniin. Qawaaniin maa meeshaan taala? Iiraan waxay leedahay meesha anaa ku habsaday, ninaan aniga ogolayna ma mari karo adeer meeshaas. Warkaas waa cad yahay. Warkaas ninkii iska dhaga tiraa nagtaa ka saaraya. Maraykan ha kaa celiyo. Waa Maraykan soo mar hadduu ku dhaho aamirtid, adayg ku taalaa. Nimankii Imaaraadka marka meeshay gabgab ka qaylinayaan. Haddaba marka Khaliijkii oo dhan waa isla qaylinaya: waa cambaareynay weerar ka dhacay, waa cambaaray. Ayaga cambaareen bas waay. Kuwait maray soo tuureen, Qatar maray soo tuureen, Baxrayn maray soo tuureen. Iyagu waxay ku filan yihiin waa cambaareynay markabkii Imaaraadka la weeraray, waa cambaareynay. Marka Iiraana marka war soo saarta saak markii arrintaa aada looga hadlayo, markabka Iiraana weerarta la leeyahy. Tahraan waxay si cad u sheegtay inay iyadu gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormus, waxayna sheegtay in markaa sida ay kusoo waramayso wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Tahraan, gabadha la yidhaahdo Rania Qasimi, inay markaa Iiraan si dhammaystiran iyadu ay u maamusho, waxayna beenisay wararka sheegaya in Maraykanka uu leeyahay anaa maamula. Haddaba mas-uuliyiinta Iiraaniyiintu waxay sheegeen markabka inaysan u suurageli karin inuu galo ama ka baxo marinbiyoodka Hormus isaga oo aan Iiraan ogolaanshiyo ka haysan. Waxaana arrinkan si rasmiya ugu celiyey saakay la taliyaha Aayatullaahiga waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Makhbar, oo sheegay in Maraykanka warkiisa ciddii dhagaysataa oo isku dayda inay halkaa marto ay garaaci doonaan. Marka nimankan marka waxay leeyihiin annagu warkeenna waa cad yahay, cidaan annaga u ogolaanin ma mari karto. Maraykan anaa haystuu le ha idan marsiiyo, waa kaas. Marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa Maraykanka gudihiisa. Waataan horay barnaamijyadeeda uga sheekeynay Abraham Lincoln markabka la leeyahay in dhibaato ay la soo diristay oo xataa biyihii nadiifkaa ka dhammaadeen, shaqaalihii dhibaataysayin, qoysaskoodu ay mudaaharaadya sameeyeen, ay ku kaceen wasiirka la yidhaahdo wasiirulbaxri ama wasiirka dhanka badda oo ciidamada badda qaabilsan, wixii oo dhan isku kacay. Hadda marka waxaa leeyahay markabkii waa lasoo wadayaa kadib markii uu maalmo fara badan oo xadkiisa ka baxsan uu shaqo qabanayay. Waxaa lagu bedelayaa markab kale oo la yidhaahdo George Washington. George Washingtonaa tegi doona, kaasaa soo bixi doona. Laakiin dadka khubarada waxay leeyihiin maxaa isbedelaya? Waxba isma bedelayaan. Kuwii hore maxay ka qabteen Iiraan?
Iiraan ma ka cayriyeen marinbiyoodka Hurmus? Ma fureen? Markab kasta ha mara ma yidhahdeen? May. Iiraan weli waa xoranta. Xalaa u dambeyso maraakiib Imaaraadku ley nagta ka saarta. Marka waxaa leeyahay maraakiibtan waa uun iska joogaan meesha, maahane wax naf leh oo dagaalka Iiraan ay ka galaan lama arkaa len. Mar walba ay bahashu kululaato, mid walba isagaa baqaya, badweynta Hindiya ayuu u cararayaa. Markii xoogaa bahashu degtana waa soo dhaweynaya, meesha la yidhaha Baxrul Carab, badda Carabta meesha la leeyahay ayuu imaanaya. Haddaba markaan idin tuso akhbaaraadka ku saabsan markabkan ugu dambeeya. Haddaba George Washington ayaa wuxuu ku jihaystay ama aaday Bariga Dhexe. Haddaba dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga ama dagaalka Maraykanka, ninka la yidhahdo Hegseth, ayaa isaguna u dhaartay Iiraan. Haddaba marka aan idintuso warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markabka la yidhaahdo George Washington uu ku wajahan yahay mandiqada Bariga Dhexe si uu u bedelo markabkii hore ee diyaaradaha xambaarayay Maraykanka ee la yidhaahdo USS Abraham Lincoln, waxaana la sheegay in ay isbedeli doonaan. Haddaba warbixintan waxaa lagu daabacay xalay journaalka la yidhahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah. Ayaa waxaa la sheegay in markabkan la yidhaahdo George Washington uu kasoo shiraacan doono oo uu kasoo tegi doono wadanka Jabaan oo uu hadda ku sugan yahay, wuxuuna soo aadi doonaa mandiqada Bariga Dhexe ayuu soo aadi doonaa. Waay, marka markabkan wuxuu joogay Jabaan oo Maraykanku leeyahay, halkaasaa laga amray. Waxaa la yidhi waxaad tagtaa Bariga Dhexe tag. Marka halkaasuu kasoo bixi doonaa le, kanna Maraykanku toos ugu soo noqon doonaa. Waa tii cabaad badan dadku ay sameeyeen oo dhibaato badan ay sameeyeen. Barnaamijkaygii ugu horreeyey maantoo Jimcaha waa naga intaa, asxaabay. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa inaad raalli ahaataan. Maalmahan barnaamijyadii saddexda ahaa waxbaa ka kala maqan, waa iska mashquulay oo dee adduun iyo xaalkiisa waa ogtihiin, meel baan ku mashquulsanahay. Marka howlahaas way soo dhammaan doonaan, ilaa maanta inay dhammaadaan baan rajeynayaa. Sabtida iyo Xadda wixii ka dambeeya xaalkeenu uu caadi noqdo, barnaamijyada sidoodii u socon doonaan, laakiin maalmahan odaga ha lagu qaato. Inta aan mar kale mar kulmayno, asxaabay.